رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaan ku dhex jirnaa ama aan maraynaa kitaabkii matniga Abishujaaca. Waxaan ka soo baxnay qaybihii weyse qaadka ama weysada, waajibyaalkiisa iyo sunnooyinkiisa. Taasaa noogu soo dambaysay. Faslun. Waalistinjaa'u, istinjadu in la darab qaato, waajibun waa waajib, min albawli kaadida xaggeeda, waalghaa'iti iyo saxarada xaggeedaba. In la istanjoodo oo qofku uu darab qaato waajib waaye. Fasligaasaan markaan gelaynaa. Waalistinjaa'u, istinjadu waa in laisnadiifiyo najaasada iyo waxyaabaha ka la mid ah, in layska istinjeedo oo la darab qaato waajibun waa waajib, min albawli kaadida xaggeeda iyo waalghaa'iti saxarada labadaba. Waalafdalu, sida fiican ee fadliga badan, an yastanjiya waa inuu qofku ku istinjoodo kuna darab qaato bilaxjaari dhagxaanta, humma kadib markuu dhagxaantii isaga nadiifiyo najaasadana, yutbicuhaa uu raacsiiyo haddana bilmaa'i biyo uu markaa raacsiiyo. Waa sida ugu fiican ugu fadliga badan, waayo dhagxaanta meelihii najaasada iyo nadiifinaysa ay ka tirtiraysaa, biyuhuna aahaartii meesha iyo wixii kar ahaa ee jiray ayay ka nadiifinaysaa. Walaalayaal, alistinjaa, istinjadu waajibun waaye min albawli kaadida xaggeeda in laga istanjoodo iyo waalghaa'iti saxaradaba. Waalafdalu sida fiican ee fadliga badanna an yastanjiya waa inuu qofku ku istanjoodaa kuna darab qaataa bilaxjaari dhagxaanta, humma kadibna yutbicuhaa uu raacsiiyo bilmaa'i biyo uu markaa raacsiiyo, kadibna uu biyo markaa raacsiiyo. Wayajuusu waxa bannaan an yaqtasira in qofku uu ku gaabsado lagu gaabsado cala almaa'i biyaha. Biyaha keligood waad isticmaali kartaa adoo dhagaxna isticmaalin, aw amase calaa halaathati axjaarin saddex dhagxaan, yunqii kaasoo lagu nadiifinayo bihinna ayaga almaxal maxalkii nijaasadu ka imaanaysay, adoon biyana taabanin. Dhagxaan keligood waa isticmaali kartaa adoon dhagxaan iyo biyo isku darin, biyo keligood waa isticmaali kartaa. Haddiise waxa laysku dara la yidhaahdo, dhagxaanta iyo biyaha ayaa u fadli badan. Fa idaa araada haddii uu doono aliqtisaara qofku inuu ku gaabsado calaa axadihimaa labadaa midood mid ku gaabsuu is yidhi, waana haystaa labadoodii, falmaa'u biyaha afdalu fadli badan. Mid un ha lagu gaabsado haddii la yidhaahdo, biyaha fadli badan in lagu gaabsado. Labadooda haddii laysku daro waa sida fadliga badan. Labadooda mid kastoo ka mid ah waad ku gaabsan kartaa. Adoo biyo heli karaa dhagxaan waad ku gaabsan kartaa, adoo dhagxaan heli kara iyo biyo, biyaha waad ku gaabsan kartaa. Mid ha lagu gaabsado haddii la dhaho, biyaha fiican.
Haddii la yidhaahdo see fadli badanna, dhagxaanta iyo biyaha in la wada isticmaalo. Ina Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Kuwa mutatahiriintana Ilah wuu jecel yahay. Reer Quba Ilah wuu ammaanay. Fiihi rijaalu yuxibuuna an yatadaharuu wallahu yuxibu almutahiriin. Inkastoo xadiidka wax lagu tilmaamo, maxaad samaysaan? Alla waa idin ammaanay markii reer Quba la yidhi biyaha inta markaan ku istanjoono yaan biyo raacsiinaa, saas yidheen ayaa la tilmaamaa. Fa idaa araada, haddii uu doono qofku aliqtisaara inuu ku gaabsado calaa axadihimaa midkood, falmaa'u biyaha afdalu fadli badan. Biyaha in lagu gaabsadaa fiican. Wayajtanibu, qofku waa inuu ka fogaadaa istiqbaala alqiblati, qibla inuu la qaabilo, iyo wastidbaaraha inuu u dibjeediyo, fi saxaraa'i meel bannaana haddii ay markaa tahay. Qofku waa inuu iska ilaaliyaa. Wayajtanibu, waa ka fogaanayaa qofku markuu saxaroonayo ama uu kaadshayaba istiqbaala alqiblati, qiblada inuu la qaabilo, dhanka qiblada ha ula jeesanin, iyo wastidbaarahaa, istidbaarkeeda inuu dhabarka u jeediyo. Mar allaala markaad qadaa'ul xaaje gudanaysid, dhanka kacbadana ha u jeesanin ee qiblada ah, dhabarkaagana ha u jeedinin oo dhanka kale koonfurna ha qaabilin. Macnaha haddii kacbadu ay tahay waqooyi, dhanka koonfur baa dhabarkaagu noqona. Marka markaad istanjoonaysid, qadaa'ul xaaje gudanaysid, ha u jeesanin kacbada, hana u dib jeedinin oo dhabarkaaga ha aadinin. Waa goormee? Waa fi saxraa'i, meeshu hadday bannaan tahay. Laakiin haddii wax kaa xigaan, masquul dhisan ay tahay, kayfa si kastay u dhisan tahay dhib kuma sugna. Waayo xadiidku wuxuu tilmaamay, rasuulku bacdamuu tilmaamay uu yidhi hana u jeesanina kacbada oo hala qaabilina bowl iyo ghaa'id labadaba, kaadi iyo saxaro, hana u dibjeedinina hadduu rasuulku yidhi, nin saxaabi baa wuxuu yidhi guriga walaashay korkeed ayaan koray, waxaan arkay rasuulkoo laba labinatayn ku fadhiya, Baytalmaqdisna qaabilay, kacbadana u dibjeediyey. Taa marka culimmadu waxay ku fasirayaan haddii meeshu ay tahay meel dhisan ama gidaar kaa xigo ama geed aad iska xijiso, dhib kuma sugna. Laakiin meeshu hadday saxaro tahay, bannaan ay tahay, wax kacbada kaa xiga oo gidaar iyo derbina uusan jirin, markaabaa marka mamnuucu uu yahay oo la leeyahay qofku waa inuusan kacbadana qaabilin una dib jeedinin. Wayajtanibu wayajtanibu wuxuu kaloo ka fogaanayaa qofka albawla kaadi, waalghaa'ita iyo saxaro, fi lmaa'i alraakidi biyo fadhiya, biyo war ahoo fadhiya intaad dul istaagtood ku dulkaadiso weliga ha yeelin, hana ku dhex saxaroonin. Biyaha baddee soconaya, biyaha webigee soconaya, dhib kuma idan waa dhaqaaqayaan, way soconaysaa. Amaa biyaha raakidka ah, biyaha fadhiya loola jeedaa. Biyaha fadhiya inuu qofku ku istanjoodo ama uu ku dhex saxaroodo ku kaadiyo waa mamnuuc. Wayajtanibu albawla kaadi, waalghaa'ita iyo saxaro, fi lmaa'i alraakidi biyaha fadhiya, iyo wa taxta ashajarati geedaha hoostooda almuthmirati ee miraha bixiya, geedaha miraha leh weeye mirahooda la cuno, hoostoodana inaad ku saxarooto ama aad ku kaadisa ha yeelin. Miraha qaar baa soo daata, dhulkay ku soo dhacaan. Dadka qaar baa miraha jecel, way qabsanayaan, way cunayaan. Markii waxaa mamnuuca inuu qofku ku hoos saxaroodo ama ku hoos kaadiyo geedaha miraha dhaliya, mirahana soo bixiya. Gobkii aan rabay geedkiisii hoostiisa yaad ku saxarootay, gobkiibaa soo dhacay, saxaradiibuu ku dhex dhacay, see u cunaa markaadi? Ma cuni karaa maydhe? Waa maya. Saa darteed baa waxaa la leeyahay waa inuu qofku ogaadaa inuu ku kaadiyo biyo fadhiya iyo wa taxta ashajarati geedihii hoostooda almuthmirati ee miraha lahaa, wa fi ariiq iyo waddada. Waddadana mamnuuc, waddada ay dadku marayaanna ha ku saxaroonin hana ku kaadinin. Wadilli hooska, darajiinooyinka geedaha inta la fadhiisto hoostooda la harsado loogu talagalay Ayadana ha yeelin. Wathuqbi iyo godka. Godkana waa mamnuuc. Godadka wax kala wax kasta isaga jiri karaa, bahal baa ku jiri karaa, waxyaaba noocaas oo kale waa mamnuuc. Jin baa ku jiri karaa. Waxaa dhici karta inaad intaad la soo baxdo aad shinyeerka furato ood la soo baxdo godkaad la aado, waxbaa dhab ku siiyeyba, waa lagaa jiitay baalkii oo dhanba. Marka dhibkiisuu leeyahay, saa darteed ee thaqabka iyo godadkana iska ilaaliya. In lagu xaajo guto waa mamnuuc bay markaa noqonaysaa xaaladda noocaas ahna. Wa taxta ashajarati, geedihii hoostooda, geedihii almuthmirati miraysnaa ee miraha lahaa. Wa fi tariiqi, waddada dhexdeeda. Waddada dhexdeeda saxaro ku samaysay, qof baa soo maray, wuu ku istaagay, asagiina halaysay, wasaqaysay, habaarla meesha kaaga bilaaba, soo maaha? Waata aad ku soo marteen baan filayaa axaadiista gobol ka mid ah. Ka fogaada saddexda wax lacanada. Ittaqu halaatha almalaaci, saddexda wax lagu lacanadaa sababtooda. Ay wax ma lacanadaane, sababtooda wax lagu lacanadaa waa geedka miraha hoostiisa oo lagu saxaroodo, ee ma taqaannaa meelaha dilliga ahee dadku ay harsadaan. Meelahaas rasuulku wuu diiday, waayo dadku way fadhiisanayaan, way harsanayaan. Ayagoo harsanayo harkii markaa fadhiya ayaa waxaa laga yaabaa inuu wax ku soo uro, sankaa lagaa qabsanaya, bel ku aragti saan Allah yeela kanaa waa la wada cararaa meeshii oo dhan, nacalad ilaahay kugu dhacda. Waxyaabo badan baa marka imaanaysaa. Marka waxaa la leeyahay xaaladan iska ilaaliya. Wa fi tariiqi, waddada dhexdeeda, waadilli, harka, meelaha dadku ay harsadaan, waathuqbi iyo godka. Walaa yatakallamu, hadli maayo, yuusan hadlin qofka xaajo gudanaya, cala albawli, kaadida dusheeda, waalghaa'iti iyo saxaradaba, taana yuusan samaynin. Laba qofood yaa intay qadaa'ulxaaja tagaan ee wada fadhiisada wada sheekaysanaya, Ilaah wuu caroonaya subxaana wa tacaala. Marka meelaha musqulaha ah markaad gasho waa la aamusaa. Saabuunta iisoo dhiibaay, waxa u fadhiyaa shukumaankii baa marka hore dhaati saabuuntaada, shukumaankaaga tuwaal baan lahaa, shukumaanka tuwaalkii soo qabtaa iyo wixii markaa la mid ah. May saa darteed marka ugu horeysa waxaaga isticmaalo, waxaaga qaado. Mar mar hadday dhacdo waa macquul, laakiin dadaba da'bi u tahay. Saxaro u fadhiya, soo qaylinaya, way soo qaylinaysaa, digsiga iyo fiir wuu gubadhoyahay, horhor ka feker. Marka yuusan hadlin, walaa yatakalam, ma hadlahayo, cala albawli iyo walghaa'iti, bawlka iyo ghaa'idka dushiisa inaan lagu hadlin. Walaa yastaqbilu, inuusan qof ku qaabilin, ashamsa, qoraxda, waalqamara iyo dayaxa. Walaa yastadbiruhumaa, iyo inuusan u dibjeedinin. Maxaa lasoo diiday? Kacbadaas in loo jeesto ama laga soo jeesto, soo maaha? Qaybtan wuxuu leeyahay shamsada iyo qamarkan ayaan loo dib jeedinin, waa bari iyo galbeed, waa bari iyo galbeed. Haddii lasoo diiday qiblada waqooyi iyo koonfur, meeshaana lagu diidaayo bari iyo galbeed, xaggee loo jeesanaa marka? Waa ninkii qisadiisa aad maqli jirteen oo kale, ninkii inta ummadda dhex yimid cirka u kaadiy, cirka u kaadiy samaayo. Intuu dadka soo dhex yimid oo dhexda yimid yaa intuu seexday uu cirka u kaadiyey. Oo layidhi maxaa dhacasaa u yeeshay? Waxaan ahay buu yidhi nin la wareeriyey. Oo yaa ku wareeriyey? Culimana wareerisay. Waxay ku dhaheen ee qibladana ha la qaabilin kaadi ii saxaro, hana u dib jeedinin, bari iyo galbeedna ha ula jeesanin, bari iyo galbeedna ha ula jeesanin. Meel kaloo ii furan male buu yidhi, inaan cirka aadiye maahane meel kaloo hadda ii bannaan oo aan ku shubi kara male bahasha buu yidhi. Marka xaaladda noocaas ahna way jirtaa. Marka walaa yastaqbilu ashamsa waalqamara marka la leeyahay, shamsada waxay ka soo baxdaa bari, qamarkan wuxuu ka soo baxaa galbeed, waqooyi iyo koonfurna waa la diiday. Walaa yastadbiruhuma, yuusanna u dib jeedinin. Dadka axaadiista soo barta waa muhiim. Axaadiis waxaa kusoo qaateen baan filayaa. Marka qaybtan horta waa daciif bay noqonaysaa, qaybtan dambe daciif waaye, oo waxaad xadiis saxiixa ku soo qaadateen saan filaayo ee Abi Ayuub xadiidkiisa, ha u jeesaninoo ha la qaabilina bowl iyo ghaa'id qiblada, hana u dib jeedinina. Maxaa ku jiray? Walaakin shariquu aw gharib, laakiin shariqaysta buu dhahay nebiga, bari la qaabila amase galbeedaystoo dhanka galbeed la qaabila. Marka taas way bannaan tahay.
Wayna jirtaa. Waxa la diidayo qofka meesha uu joogo, meesha ay Kacbadu ka xigto yaa mamnuuca inuu u jeesto ama uu ka soo jeesto. Weliba haddii maxal dhisan ay tahay dhib kuma sugna, oo xadiidku wuxuu leeyahay walaakin shariquu, baryaysta oo bari la qaabila kaadida iyo saxarada, ama galbeedaysta oo galbeed markaa ula jeesta. Taas waa macnaa istinjada xaggeeda. Faslun, kana fasal waaye. Waladii midka yanqudu burinahaya alwuduu'a weysaqaadka sittatu ashyaa'a, waa lix waxyaabood. Sita ashyaa, lix waxyaabood yaa weysqaadka jebiya. Kow, maa kharaja wixii ka soo baxa min asabiilayni, labada jid. Labada jid labadee loola jeedaa? Min asabiileyn waa hore iyo gadaal, waa maxalka kaadida iyo maxalka saxarada. Wax walba oo ka soo baxa weysqaadku waa jebinayaa. Dhiig hadduu ka soo baxo, biyo hadday ka yimaadaan, hawo hadday ka soo baxaan, labada wado wax kasta oo ka soo baxa weysqaadku waa jebinayaan. Xataa waxay tilmaamayaan fuqahada gobol ka mid ah tixri haddii uu ka soo baxo, ilan maa kharaja min asabiileyn waa wax allaala wixii labada wada ka yimaada. Labo, wannawmu hurdo, hurdana way jebinaysaa weysqaadka calaa gayri hay'ati mutamakkini, macnaha midka makansaday dhulka hurdada hurda uu hurdo calaa gayri hay'ati mutamakkinin, qofka dhulka makansaday hay'adiisa si aan ahayn qofkii markaa u seexda weysadu way ka jabaysaa. Oo muxuu ula jeedaa? Wuxuu ka wadaa salkaaga iyo birada oo dhan waa inay dhulka taalaa. Waa mutamakin. Mutamakinka hay'ada saasoo kale ah hadduu qofku u fadhiyo ee uu hurdo weysqaadku ka jabi maayo. Laakiin saas oo mutamakinka si aan ahayn hadduu qofku u jiifto ama u hurdo weysqaadku ka jabaya. Dhinac dhinac baad u jiifatay matalan, liannahu xagga dambe dabadu waa xariga indhaha la yidhaahdaa. Hadday indhuhu hurdaan xarigga waa furmayaa. Hurdadu sideedaba ma aha waxyaa weysqaadka jebiya, laakiin waxay keeni kartaa sababta weysadu ay ku jabto. Ee indhuhu markay soo jeedaan wax kasta oo kaa yimaadaa waa dareemaysaa, waa maqlaysaa, waana og tahay. Laakiin hadday indhuhu ay hurdaan xarigii wuu furmay soo maaha? Xarigii xagga dambe wuxuu ahaa indhaha. Haddii xarigii uu furmo maxaa wax celinaya? Iska soo baxaysaa soo maha bahasha. Saa darteed baa waxaa la yidhaahdaa midda labaad ee weysqaadka jebinaysaa wannawmu waa hurdo calaa gayri hay'ati almutamakkini, midka mutamakinka ah, macnaha midka makansaday salkiisa iyo biradiisa oo dhan dhulka makaniyey, hay'adaas qofka u fadhiya qofka aan ahayn way sida wabaysaa. Saddex, wazawaalu alcaqli, caqliguu zuula. Caqligu mar allaale marka uu zuulo ee uu tago muxuu ku tegayaa? Bisukrin sakraan aw maradan ama jiro xanuun baa qofkii inta ka batay wuu mir daboolmay, isaduu ka jabaysaa, ila wax kastaa suuragalo imaan kara. Wuxuu kaloo caqligii ku tegey sarqaan, khamruu isku daldalay, walciyaadu billaah. Markaasaa wax uu kala og yahay caqli uu leeyaysan markaa jiran, qashinkaa dhexdiisu fadhiisanayaa. Nin caqligiisa uu buuxo qashinkama dhex fadhiisana maya, dharkuu wada dhiganayaa. Waxyaabaha uu samaynayo qofka sarqaanka ah aad bay u dhib badan tahay. Wuxuu Ilaahay naga reebay subxaana wa tacaala wax qiimo badan waay. Alkulistaha, khamriya cabka, carruurtaa ku ciyaarta waad aragteen, waa la tuuriyeyn jiray, alkuliste umburyaaka waxbaa la dhihi jiray sama. Markaasoo dhacdhaca dhulka uma sinna, dhulka uma sinna. Lugta koor u qaado wuxuu meelaya meel oo god ah inuu ka waxayna waa soo celina, isla dhulkiina uu kasoo dhifanaya. Ilaahay xakiimsanaa subxaana wa tacaala, danteena se ogaa, laakiin annagu ma nihin dad dantooda og, waxa dhibad og ma nihin. Waxaan iska daaya hadduu Ilaahayna yidhaahdo, wallahi qiimeynay sharafteena ku jirta, adduunna waa ku badbaadaynaa, aakhirana janno Ilaah ku helaynaa subxaana wa tacaala. Waa in qofku uu zuulo, waa qodobka saddexaad. Wa zawaalu alcaqli, caqligoo taga zuula.
Bisukrin uu ku zuulo sakraan, inuu qofku issakraamiyo, aw maradin ama xanuun. Afar, walamsu rajuli, ninka taabashadiisa, almar'ata alajnabiyata, gabadha ajnabiga uu taabto, min gayri xaa'ilin, xaa'il la'aan, waa teed la'aan, wax ayada asaga iyo ayada gacantay isku taabanayaan ama jasadkooda hadduusan dhexdooda oolin shay xaa'il ah oo teed markaa ah. Marka la leeyahay mar'at alajnabiy, maxaa laga wadaa? Waa mar'ada ajnabiga ahee guurku kuu qaban karo, taasaa loola jeedaa. Waa naag walba waad guursan karto. Yaadan guursan karin hooyadaa, soo maaha, gabadhaada, walaasha, eedada, habaryarta, aabbaha naagta uu guursaday iyo wixii markaa lamid ah oo dhanba, kuwaasi ajnebi ma aha. Ajnebi waxaa la yidhaahdaa waa wixii guur kuu qaban karaa. Idan kitaabkan akhrinayna waa Shaafici, waa fiqigiisii. Saa darteed ayaa wuxuu ku daraa asaga naagta aad qabta laftigeeda inay ajnebi kaa tahay. Wuxuuna saa u leeyahay intaadan guursanin soo ajnabi kaama ahayn. Waxaadan guursan karin kulli inta soo dhig. Naag aadan weli guursanin ajnabigay kaa tahay. Haddii aad soo guursatay ajnabinimadeeday ku jirtaa, ayadana bacdamaa saa ay tahay way ku jirtaa bay leeyihiin. Ow nisaa oo kale. Walamsu rajuli, ninka taabashadiisa, almar'ata mar'a uu taabto, haweeney ama dumar ama naag, alajnabiyata ajnabi ah, laakiin waxay ku darayaan ayagu min gayri xaayilin, xayl la'aan. Haddiise aad taabatay leeyihiin gabadhii ee ajnabiyada ahayd, ayagoo jirkaaga iyo jirkeeda aan waxba u dhaxayn, xaa'il iyo teed, waysada way jabaysaa. Laakiin min gayri xaa'il marka uu leeyahay, haddii teed idin dhexeeyo weysada markaa ma jabayso. Saasaa markaa u ula jeedaa. Waa meesha dumarkeenu ay ka keeneen markay ku salaamayaan inay marada saa isaga kaa xijiyaan. Hooyooyinkeenii iyo awowayaasheenii, gabdhaha cusub laakiin way fiican yihiin. Ha iisoo dhawaan bay ku leedahay, asalaamu calaykum, ha iisoo dhawaanin. Marka macnaha waa sidaa, min gayri xaa'il saasay markaa leeyihin, waa cala almadhab. Laakiin sideedaba dumarka ajnabiga ah ee guurka kuu qaban karaa, bacdamaa gabadhan aad soo guursatay xilahaagii noqotay, axaadiidta nebigana ay ku caddahay inuu intuu Caaisho taabto uu tuka sal alla aleyh wasalam, wax kale loo sii raadinayo marka wax kale oo loo sii raadin ma jirto. Min gayri xaa'il markay leeyihiin, rasuulka sal alla aleyh wasalam xaa'il walaa hayr xaa'il labadaba ma samaynin inuu markaa taabtay. Aw lamastum nnisaa, axaadiid ee imtiqaanaa tafsiirada ku jira qaybo ka mid ah sida raajixa ah maxay tilmaamayaan? Waxay tilmaamayaan in loola jeedo lamsigaa Ilaahay tilmaamay jimaac, sida Cabdullahi bin Cabaas iyo dadka markaa lamidka ah. Marka laakiin waxaan akrinayna waa madhab. Sideedana xadiid haddii uu yimaado ama nebiga dhaqan uu sameeyey, kaasaa markaa wax kasta ka horeeya lagana horumarinaya. Waata ay tilmaamaan imaamyada afarta laftigooda, haddii hadalkayga iyo hadalka nebiga iswaafaqi waayo, keena waxba ma ahee, ka nebiga ha la raaco. Saasna markaa waa ay jirtaa. Walamsu rajuli, ninka taabashadiisa, alrajula almar'ata uu taabto mar'at alajnabiyata ajnabi ah, min gayri xaa'ilin, teed iyo xaa'il la'aan. Midda shanaad, wamasu farji alaadamiyi bibatni alkafi. Wamasu taabashana wisqaadkuu jebinayaa, farji alaadamiyi, qof aadami ah xubinkiisa ama taranka ah markaa farjigiisa, bibatni alkafi aad ku taabato, waa kafka batnigiisa, waa gudihiisa. Ilaan gacanta kafka ah, kafka waa inta lulataa ee cuntada lagu cuno. Baatin iyo daahir buu leeyahay. Daahirka waa meesha kore, baatinkana waa meesha raashinka lagu cunay, calaacasha markaa ah. Calaacasha, Yaasir, maasha Allah, calaacasha ayaa la yidhaahdaa. Magac kale haddii uu jiro iisoo qora, calaacasha loo yaqaano. Marka kafka inta lulatee gacanta la yidhaahdaa, batnigeedana waheeda gudaheeda ayaa markaa la yidhaahdaa. Marka calaacalma wax kale ma jirtaa umalaya haddaa waxba la soo qorin. Bagcad maba jiro waxa bagcad la yidhaahdo. Sacabna waa sacbiska, marka la sacbinayo saxab garaaca la yidhaahda. Maxaa kale yaa wax kala haya?
Baabacada calaacasha, baabacada baa macquul in lasoo dhoweeyo. Maxaa kale? Mahadsantiin dhammaantiin. Waayahay, wamasu lfarji, waa farjiga taabashadiisa, farjiga oo lagu taabto, waa farji alaadamiyi bibatni alkafi, kafka gudihiisa in lagu taabto. Lix, wamasu iyo in la taabto xalqati duburihi, duburkiisa waa dabadiisa xalqadeeda, meel yaroo wareegsan baa jirto saxarada iyo ay markaa ka soo baxdo. Cala aljadiidi, calaa madhab aljadiid. Cala aljadiid marka uu leeyahay, waxaa ogaataan imaamku inuu leeyahay laba madhabood. Ciraaq inta uu joogay Imaam Shaafici, wixii uu qoray ama uu ka jawaabay ama madhabkiisa waxaa la yidhahdaa madhab qadiim baa la yidhahdaa, madhabkii qadiimka ahaa. Laakiin markuu Masar usoo wareegay, madhabkiisa madhab jadiid waaye. Waxyaabo fara badan oo wixii hore tii hore uu ku tilmaamay ee uu ka laabto ka noqday baa jira. Waa madhabka jadiidka. Marka madhab cala aljadiid markuu leeyahay, waa madhabka jadiidka ah. Haddii madhab jadiid uu yiri, waxaa laga qaadanayaa meesha inuu jiro madhab qadiim ah, madhab qadiim ah oo kan ka horeeyey inuu markaa jiro. Say tahayba madhabka imaamka ee jadiidka ah taasoo tilmaama. Ilan markii hore ma qabin imaamku in xagga dambe ama duburka taabashadiisa inuu wisqaadka jebiyo, wisqaadka jebiyo ma uusan qabi jirin. Laakiin madhabkiisii jadiidka ah taasuu markaa qabay, oo wuxuu dhihi jiray qofku haddii uu dabadiisa wareegsa xalqada uu taabto, weysada waa u jirtaa. Laakiin masxul farjiga waa qaybta hore ee farjigee ama xubinka taranka ah ee aadamiga, qofku haddii uu taabto kuna taabto bibatni alkafi, kafka gudihiisa meesha cuntada lagu cuno, markaasay markaa jebaysaa. Amaa meesha waxaad ka fahmaysaa bibatni lkaf hadduusan ku taabanin oo kafka dhinaciisa dambe uu ku taabto, inaysan wisqaadku markaa jabaynin ama gacanta inteeda kale. Saas waay macnaha. Ta lixaad, wamasu in la taabto xalqati duburihi, duburkiisa ama bani aadamka duburkiisa ama qof kale kiisa xalaqada wareegsan meesha garaangarta ah hadduu ku taabto gacantiisa inay wisqaadku uu jabayo. Cala aljadiid wa calaa madhabi aljadiid baa loola jeedaa. Fasl kanna fasal waayo, wuxuu caddaynayaa ama kala saarayaa waladii midka yuujibu waajibinaya algusla qubayska. Alghaslana waa dhihi kartaa. Sittatu ashyaa'a waa lix waxyaabood. Waxyaabaha waysqaad ka waajibiya lix arrin waaye. Lixdaa arrimood haddii la helo, qof waysqaad baa ku waajibaya. Waaladii midka yuujibu waajibinaya alghasla qubayska ama algusla sittatu ashyaa waa lix waxyaabood. Halaaatun saddex, tashriku waxaa wadaaga fiiha saddexdaa dhexdooda alrijaalu waannisaa'u, raggii dumarka. Lixdaa buu kala qaybiyey. Saddexna ragga way wadaagaan, saddexna dumarkay qaas u tahay, sida noo imaan doontaba. Waxyaabaha waysqaadka markaa waajibinayaa lix noqday. Waaladii midka yuujibu waajibinaya ama muujibu alqusli, waxyaabaha waysqaadka waajibiya. Waaladii midka yuujibu waajibinaya algusla ama alghasla sittatu ashyaa'a waa lix waxyaabood. Halaaatun saddex ka mid ah tashtariku waxaa wadaaga oo shirka ku ah fiiha gudaheeda alrijaalu ragga iyo waannisaa'u dumarka, waa isku mid. Wahiya saddexdaa waxaa ka mid ah: kow, iltiqaa'u kulmid alkhitaanayni, labada gudan, labada gudan kulmid ay kulmaan qubaysaa waajibaya. Tani maxaa loola jeedaa? Labada gudan ragga qolof laga gooyaa jirta, dumarkana waxbaa laga suneeyaa. Haddii qaybta dumarka ah ninka intii laga guday inta fooda hore uu galo, qubays waa waajib, qubaysku wuu waajibayaa. Axaadiista rasuulka waxaa ku cad sal alla alayh wasalam, axadkiin hadduu ku fariisto buu dhahay nebiga afarta waaxood Ee gabadha dhexdeeda, kadibna uu ku dadaalo jimaaceeda, faqad wajaba alguslu, qubaysku waa waajibayaa, qubaysku waa waajib. Riwaayadaha qaarkood maxay ku dareen? Wain lam yanzil, soo maahayn axaadiiskaad ku qaadateen, xataa hadduusan dejinin, xataa hadduusan biyo ka imaanin, qofka uu isqaadanayaa. Kulankaa ay kulmeen labadaa gudan ayaa qubays waajibinaya. Waa in shafada inta hore, shafxada inta hore ee dakarka ninka uu galo kuna qarsoomo gabadha xibinkeeda taranka ah. Haddii biyo ka yimaado waa qubaysanayaa, hadduusan ka imaanin waa qubaysanayaa. Marka isku tagga iltiqaa'u kula kulmaan alkhitaanayni, labada gudan ee qubays ku waajibaya. Waa meesha loo daliilsado dumarka gudniin inay fiican tahay, gudniinkana uusan ahayn gudniinka foosha xun ee dumarka lagu sameeyo, laakiin in waxoogaa cac laga siiyo wax dhiba kuma sugnaa la yidhaahdaa, in yar dhiig laga daadiyo. Labo, wa inzaalu lmaniyi, iyo mani dejinteeda. Wa inzaalu lmani maxaa loola jeedaa? Waa inuu mani, macnaha mani dejinteeda waa laba arrin, fiiri, ha isku qaldin. Midna waa in labadii gudnaa ay isgalaan, kuma xirna inay biyo yimaadaan, wuu qubaysanayaa. Tan labaadna waa inay biyo yimaadaan. Wa inzaalu lmaniyi waa mani dejinteeda, waa inay shahwo timaado. Shahwadu si kastay ku imaan kartaa. Ninka iyo naagtu markay isku tagaan biyo way imaan karaan mani ah, mana imaan karaan, taasi kuma xirna. Waxaa meesha la tilmaamayaa inay mini timaado. Adoo seexda mini imaan kartaa, soo maa? Dad baa riyooda, dad ayaa riyooda. Markay riyoodaanna biyay dejiyaan, biyaa ka yimaada. Haye, naag mu u tegay? Waa maya. Heblaayo madaxweyn baa otid bay dhihi jireen dhalinyarada, soo maa? Shiikow, xalay heblaayo magacaan aan diidaya inaan sheegayahe, gabdhaha qayb kamida magacooda waaye. Heblaayo madaxweyn baa xalay isoo weerarto, maqubaysana buu kuleeyahay, qawna waa jira. Marka inzaalka iyo dejinta mii la dejiyo, gabar ha ahaato, wiil ha ahaado, marka labaduba taa markaa way wadaagayaanoo waxay ka mid tahay waxyaabaha raggii dumarku ay wadaagaan, waa inzaal almaniy. Dumarku haddii ay seexdaan oo ay riyoodaan, kuna riyoodaan waxay raggu ku riyoodaan oo kale, ay laftooda qubaysanayaan. Wiilka iyo gabdho waa isugu mid. Waa tii gabadha saxaabiyad intay rasuulka u timid tiri: "Rasuulkii Allow, Ilaahay xaq kama sariigto, xaq kama xishoodo, ee gabadha korkeeda qubays ma yahay hadday ixtilaamto, hadday dhabdhabto korkeeda qubays ma noqonayaa?" Wuxuu dhahay: "Nacam, idaa ra'at ilmaa," hadday biyo aragto. Qoyaan hadduu yimaado, biyo ka yimaadaan mani ah, way qubaysanaysaa. Umu Salama maxay samaysay? Umu Salama wejiga intay daboolataa waxay tiri: "Taribat yadaaka, gacmahaaga ha ciidoobaanee." Fadaxat nisa, dumarka ceebaysay, naga tag bay tiri, waana ceebaysay, waana fadeexaysay. Rasuulku laakiin wuu difaacay, wuxuuna yidhi: "Adiga gacmahaaga ha ciidoobaano." Markaasay weydiinay dheheen: "Arrintaa manoo sugan tahay?" Markaasuu rasuulku dhahay: "Nacam, fa min ayna yakuunu shubbah?" Xaggee uu ka yimaadaa shubbaha, macnaha isku ekaashaha? Haddii xataa mani aysan lahayn, xaggee ka imaanaya? Waa ma jirto. Yakhruju min bayni sulbi waataraa'ib, sida Ilaahay yidhi. Wa inzaalu lmaniy. Midda saddexaad, walmowtu, waa geeri. Geerida qofku hadduu geeriyoodo waa loo qubaynayaa, rag iyo dumar labadaba. Wa halaaatun, saddex, takhtasu waxay khaas ku tahay bihataa annisaa'u, haweenka. Saddex waxyaabood dumarku uu meyd wuxuu ku yahay dheh ee khaas uu ku yahay. Wahiya saddexda waxa waaye: kow, alxaydu, dhiigga xaydka; labo, wannifaasu, dhiigga nifaaska; saddex, waalwilaadatu, wilaadada, waa markay naagtu dhasho. Nifaaska iyo wilaadadu waxay ku kala duwan yihiin: gabadhu markay dhasho way qubaysanaysaa. Ma aha qubayskii dhiigga ka go'ay, waa qubayskii wilaadada la yidhaahdaa, oo taana dumarkuu qaas ku yahay. Saddexdaama dumarkuu qaas ku yahay, waa dhiigag ayaga markaa ka yimaada. Xaydku si qaasuu noogu keeni doonaa, waa dhiig dareero ahoo dumarka ka yimaada waqti ay bad iyo caafimaad qabaan.
Xaydku kuma xirna xanuun dartii, waa dhiig Ilaahay ku dabeeceeyey calaa banaati Aadam, gabdhaha Aadam oo dhan ayuu Ilaahay ku dabeeceeyey, lagu khalqay. Xaawaa la sheegaa inuu ku soo dhacay xataa. Qaala waxay yidhahdeen dhiigga xaydku wuxuu ku bilowday gabdhihii reer Bani Israa'iil, ciqaab ahaan buu Ilaahay uga dhigay, war suganse ma aha oo Xaawa macquula inuu ku soo dhacay dhiigga xaydka ah. Marka inta gabar adduunku joogtuna wuu soconayaa oo dhiigga xaydku wax jira waaye, saasuuna Ilaahay ugu dabeeceeyey. Marka gabadha markuu dhiigga ku dhaco kana go'o, waa qubaysanaysaa, inay qubaysato laazim buu ku noqonayaa. Ka labaad waa nifaaska. Nifaasku waa dhiigga dhalmada. 40-ka maalmood markay ka baxdo umusha, 40-ka maalmood markay ka baxdo umusha hooyadu dhashay, iyaduna qubaysanaysaa. Wilaada waa dhashay, hadday dhashay way soo qubaysanaysaa gabadha. Wilaada kaasaa la yidhaahdaa. 40 maalin muhiim ma aha. 40-kii oo aan la gaarin haddii dhiigu ka go'o, gabadhay qubaysanaysaa, way tahaaro qaadanaysaa, way tukanaysaa, way soomaysaa. 15 maalmood markay marayso dhiig haddii la waayo, waa tahaaro way la imaanaysa, way qubaysanaysaa. 40-ka maalmood waa sida ugu badan oo dhiigu uu socdo, 40-ka maalmooda ugu badan. Markaa xagga gaarnaan u daynaynaa insha Allahu tacaala. Wilaadaduna waa sidaa, way isqaboojinaysaa gabadha mar alaala markay dhasho. Ilaa dhib bay soo martay, ilmaha lasoo dhex marsiiyey, a iyo wow bay dhehaysay, a qaylada ka baxaysa waa wax dhib badan waay. Dumarka markaad fiiriso markay dhalayaan waxay yidhaahdaan baa la yidhi, bes waay, aniga ku kale iguma ogid. Saas maa hooyooyinka aawey, wax kale iguma ogid bay leedahay, ku kalaa allaa iga kaalo. Markuu soo baxana hee, hadduu soo baxo waxay helaysaa raaxo, waxay helaysaa tamaamnimo. Canugii bay soo qabanaysaa, dhabtay saaraysaa, waa mataqaanaa way dhudhunkanaysaa. Shafaqada iyo naxariista waa xanuunka hooyo soo maray. Haddaan xanuunka la marsii lahayn, cunuga gadaal gadaalay u tuuri lahayd. Si raaxo ah hadday u dhali lahayd ka waran, ama cunuga meel sariirta u saaran haddii la heli lahaa, laba dharbaxshay u geli lahayd. Laakiin hadda ma samaynaysa hooyo. Waatii xadiidku tilmaamayo rasuulka sala allahu caleyh wasalam inuu xero qafaal lagu riday ku dhex arkay haweenaysaa ugu dhex wareegaysaa, ilmo kastay aragto way qabanaysaa, markaasay nuujinaysaa. Keeday u malaysaa naagtan ilmo ay dhashay deb maku tuuraysaa buu yidhi rasuulka. Mayay dhaheen, ayadoo kari kartaa. Naxariista darteed Ilaah uga naxariis badan buu yidhi addoommadiisa, hooyadan si ilmeeda ugu naxariisanayso. Gabdhahan wax dhalin ilmaha marka lagu dhaafo dad afka ugu riixaya xoogi uu gelinaya hadduu ku ooyo ka yare ee hooyo dhashay. Laakiin maalintay ayadu wax dhasho yay ogaan doontaa, maalintay wax dhashay ogaan doontaa. Hooyo kastii gabar walbana way soo mari doontaa haddii Ilaahay owlaad siiyo subxaana wa tacaala. Sidaa darteed baa gabdhaha da'da yar waxaa la rabaa inay gartaan oo ay ogaadaan, waxayna ogaan doonaan markii Ilaahay ilmo soo dhex marsiiyo subxaana wa tacaala. Waryaa canuga dhulka maa laga soo qaaday? Ma dhahaano kiiga kaaga waa loo fooshay, kiiga dhulkaa laga soo qaaday miya? Xanuunkii ihaayo weli. War cunugan farna iyo masaari kartid. Hooyooyin dagaalamaya weligii maaragtay idink oo ilmo ku dagaalamay. Marka taasaa keenaysa macnaha in hooyadu ay markaas soo qubaysato. Fasl waa fasli midkaana wuxuu kala saaraya kii hore iyo kii dambe. Faraa'id algusli iyo wa sunanahu, weysaqaadka ama qubayska aan dhehee faraa'ishiisa iyo sunooyinkiisa. Wa faraa'id algusli, qubayska waxaa faradayaal u ahoo waajib u ah halaathatu ashyaa, saddex waxyaabood. Kow, anniyatu, qofki inuu niyo la yimaado. Labo, wa isaalatu najaasati, najaasada inuu ka zuuliyo, inuu zuuliyo in kaanat calaa badanihi, haddii jirkiisa ay ku taalo. Saddex, wa iisaalu almaa'i, biyaha in la gaarsiiyo ilaa jamiici ashacri waalbasharati, timaha dhammaantood iyo basharada, waa jirka oo dhan in biyaha lagu camimo. Saddexdaa waa waajib. Saddexdaa waxyaabood qubayska waajibyaalkiisa ayay markaa ka mid yihiin. Kow, waa inuu qofku niyeystaa. Niyada waxaa lagu kala saaraa caadada iyo diinta. Ogow, suuqaad ku soo daashay, waad soo dhididay, maantoo dhan baad howl soo haysay, waa timid xaafadiibaad timid, waad qubaysatay.
Janaabaad rabtaa inaad ka qubaysato ama dhiiggiibaa go'ay oo waxaa rabtaa inaad ka qubaysato, waad iska qubaysatay, ajir ma lihid, mana ku ansaxayo. Kaa hore waa biyo aad isku shushubto, isku qaboojisay, cibaada ma aha. Midkaanse niyad la timid waa cibaado. Marka caadada iyo diinta niyadda lagu kala saaraa, niyadda ayaa lagu kala saaraa. Marka midda koowaad waa niya inaad la timaado, wax la akhrinayo ma jirto. Nabaytu, waxaan niyeystay inaan janaabo ka qubaysto miya, wixii la akhrin jiray ma jirto. Niyaddaad gashadaysaa waxaa qubayskaad qubaysanaysa inuu yahay qubays waajib ah ama diini ah oo Ilaahay agtiisa aad ajir kaga raadsanayso. Labo, wa isaalatu najaasati, najaasada in laga tiro, in kaanad calaa badanihi, qofka jirkiisa hadday ku taal inuu ka zuuliyo. Matalan gacantaa najaasa kaaga taala, intaa najaasa kaaga taala, biyaha lagu magacaabo medida waa najaaso. Najaasadii medida ahayd, meni ma aha, waa medi. Medida waa macibka ku timaada markaa taabata iyo markaad jamaac ku fakerta iyo markii mataqaanaa waxyaaba oo hoosaad dhaca iyo yay yimaadaan, jirkay kaa gaareen. Jirka meeshay ka gaareen waa in la dhaqo marka hore, waa in markaa la dhaqo. Marka najaasa intaadan qubaysanin ka hor bas badan ka gaartay in laga zuuliyo. Iyo wa iisaalu lmaa'i, biyaha in la gaarsiiyo ilaa jamiici alshacri waalbasharati. Saddexdaa waa waajib. Wa sunanuhu, sunanyaalkiisa, qubayska sunnooyinkiisa, khamsatu ashyaa'in, waa shan shay, shan waxyaaboodna waa u sunno. Kow, altasmiyatu, inaad Ilaahay magacowdo. Labo, waalwuduu'u, qubays Ilahay weyse qaad leh, wuduu qablahu, qubayska ka hor. Wa imraaru lyaddi, gacanta in la marmariyo, cala aljasadi, jasadka. Tubadiaad isku furtay intaad dul istaagtay qasabada biyaha oo musqusha lagu qubaysto soo ma jirto, oo kor biyaha saan oo ku qubaynaya, adoon jirka ku taaban, korka aadan marmarinin, tubadaad isku furtay, waad hor istaagtay, waa inaad marmarisaa, sunno waayo macnaha. Wa imraaru lyadi cala aljasadi. Afar, waalmuwaalaatu, in la xiriiriyo qubayska. Muwaalaad, wisqaadka iyo waxyaabaha iyo kulli muwaalaad baa lagu daraa. Madaxaad waxoogaa dhaqday, xalaa hoose qoyaan ma gaarin, biyo ma dhaqin, dharkagaad labisatay, liin baad doonatay suuqa, basbaaskii ku qadaynaysa, waxaa soo xasuusatay inuusan liin lahayn, liintii aad soo iibsatay waa keentay, haddana waa intii sii dhaqaya, ma soconayso. Waa in muwaalaad uu hada qubaysku xiriiraa. Shan, wa taqdiimu alyumna, iyo midigtoo laga hormariyo, cala alyusra, bidixda, macnaha dhinaca midigta ah in laga hormariyo dhinaca bidixda ah. Marka ugu horeysa qaybaha midigtaa la dhaqo, kabacdina qaybaha bidixda ah. Fasl kana fasl waxaye waliqtisaalaatu, aliqtisaalaatu almasnuunatu, waa qubaysyaalka la sunneeyo. Iqtisaalaadka iyo qubaysyaal waxaa jira sunno ah, qaarna waa waajib, waa kuwaan soo marnay, laakiin kuwo kaloo iska sunnaa jira. Waaliqtisaalaatu, qubaysyada, almasnuunatu, la sunneeyey, sunnada ah, 17 guslan, waa 17 qubays, 17 qubaysood waaye kuwa sunnadaa. Tirso. Kow, gusluljumcati, jumcada qubayskeeda waa sunna mu'akad ah, laakiin hadduusan qofku qubaysanin ee asagoon jumcada qubaysan tukada, ma la dhahay khudbadaadii ma jirto, laakiin waa qubays sunno ah, waa sunno akada ah oo aad iyo aad u xoog badan. Labo, walciidayn, labada ciidood, labada ciidoodna waa qubays sunno ah. Saddex, waalistisqaa'i, roobdoonka salaada loo tukanayo. Afar, waalkhusuufi, qorax madoobaadka salaada loo tukanayo. Shan, waalkhusuuf iyo waalkusuuf wuu kala qaaday. Khusuuf haddii la yidhahdo, waxay dhahaan fuqahada intooda badan waxaa loo isticmaalaa bisha markay madoobaato, kusuufna waxaa loo isticmaalaa qoraxda markay madoobaato. Labadoodaba waa loo isticmaali karaa. Khusifat ashams, qoraxdii baa madoobaatay ayadoo khusuuf la isticmaalay, xadiis baad ku soo marteen. Laakiin khusuuf iyo kusuuf haddii la kala qaado, dayaxa iyo qoraxdaa loo kala isticmaalaa, oo maxay leeyihiin? Fa idaa bariqa albasar wa khasafa alqamar. Khusuufku waa qamarkay markaa leeyihiin, kusuufkuna waa shamsada. Lix, waalguslu, qubays, min gusli almayiti, meydka dhaqitaankiisa laga qubaysto. Qofkii meyd dhaqa waa qubaysanayaa, laakiin waajib ma ahan.
Waa sunooyinka qubayska laga wadaa. Qubayska meydka qofkii dhaqa wuu qubaysanayaa. Waalkaafiru, iyo kaafirka, idaa aslama, haddii markaa uu soo islaamo. Kaafir hadduu soo islaamana wuu qubaysan. 8, waalmajnuun, qofka waalan. 9, waalmuqmaa calayhi, qofka la miir daboolay dushiisa, idaa afaaqaa, hadduu soo tooso, uu miir soo helo, uu soo kaco, asna wuu qubaysan. 10, waalguslu, qubays cinda alixraami, marka la xarmanayo. Qofku markuu xarmanayo ee uu socdo xaj ama cumra, asagana waa qubaysanayaa. Waliduquuli Maka, Maka gelitaankeeda. Inta waa qubays oo sunno ah. Marka qofka markuu galayo inuu qubaysto. 12, 12, wuquufi bicarafata, Carafa istaageeda, istaagga Carafana qofkiina uu qubaysto waa sunno. 13, walilmabiiti bimusdelifata, Musdelifa baryitaankeeda. Waa maalinta inta Carafa ay soo dhammaato, qoraxdu dhacdo, habeenka loo soo hooyanayo Musdelife tobanaadka ah, taana qubayskeedii waay. 14, wali ramyi aljimaari athalaathati, jimaarka iyo dhagxaanta ama jamaarta marka la tuuranayo ee saddexda ah. 15, walitawaafi, iyo tawaafka kacbada la tawaafayo, taana marka in loo qubaysto. 16, walisacyi, sacyiga waa Safa iyo Marwa. 17, waliduquuli madiinati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, iyo gelitaanka Madiine la gelayo. Intaba qubays sunno ah, haddaad ka tagto laguma haysto. Ama kuwa waajibka ah, xaydkii, nifaaskii, wixii lamid ahaa, kulli inuu qofku ka qubaysto waa waajib ayay markaa noqonaysaa. Marka axkaamtu aad iyo aad bay noo baraysaa waxyaabo fara badan oo maskaxdeena ka maqnaa, waxyaabo badan aan ogeynna way nagu sii baraarujisay. Waxaan ogeyn ayay nagu sii baraarujisay, waxaanan ogeynna waan markaa kasii baranay. Insha Allahu tacala, ilaah xaqa waxaan ka rajaynaynaa inuu xaqana waafajiyo, fiqiga axkaamta diinka kuwa bartana inuu Ilaahay naga dhigo subxaana wa tacaala. Meesha inoo joogto, wabillahi tawfiiq, wallahu